Madaafiic culus oo ku dhacay gudaha garoonkan oo macmal ah, islamarkaana si weyn u gooyey dhulkii garoonka oo godad ka sameeyey, taas oo ka dhigaysa in ilaa laba god oo waaweyn caawa laga dalooliyey gudaha garoonka magaalada Laascaanood oo ku yaala bannaanka magaaladaasi, islamarkaana ahaa garoon macmal ah oo Somaliland ay dhistay. Garoonkan ayaa waxaa la sheegay in uu ka soo degayo ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana si toos ah ay dhinacyadu u qaadanayeen tallaabooyin.
Soo dhawaada Kheyre, aad baad u naxsantihiin aan u malaynaa. Wafdigii saddexaad ayaa magaalada Laascaanood tegey. Ninkaas wuxuu leeyahay magaalada Laascaanood duqeyntii maalintii, wuxuu leeyahay duqeyn weyna loo geystay. Mahad Cabaashe ayaana shan madfac ku dhiftay. Mahad Cabaashena wuxuu ku sugayaa magaalada Laascaanood. La yaab ayaa kugu noqonaysaa warkaas markaa maqashid. Arrintaas waa falaqeyn doonaa iyo ninkaas sida uu hadlayo. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey, hanjabaadda Somaliland ay soo dirayso, wasiirka madaxtooyada oo asagana markaas hanjabaad weyn kasoo diray Somaliland oo dhahayo Xamse Barre dulmi ayuu wadaa, iyo guddoomiyihii gobolka Soolo asaguna dhahayo Xamse Mukulaal in la yiraahdo, Xamse Mukulaal u bixiyo leeyahay. Waa marka eedii iyo dacaayadii waa sii badatay Somaliland ay usoo diraysa SSC Khaatumo. Midda kale, ciidamo tiro badan ayaa xuduudaha lasoo dhoobay. Waxaan arkaynay dad fara badan oo dhahayo yaa la weeraray magaalada Laascaanood, oo kamid yahay ninka abwaan Dahagaas ahaa, wuxuu leeyahay Laascaanood iyo Ilahay isku daa. Waxyaaba badan oo la yaab leh ayaad maqlaysaa. Marka Somaliland duqeynta ay sheegtay waan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dalka Ethiopia, Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga gaaray, wadahadallada markaas ka socdo mucaaradka ugu socdo magaalada Nairobi ayadana waa soo gudbi doonaa, iyo wararka ugu dambeeya caalamka iyo intaan war ku jirno wixii nagu soo kordho. Wafdigii saddexaad ayaa magaalada Laascaanood gaaray oo markaasi wasiiro iyo xildhibaano isugu jiro labada gole. Wafdigaasina waxay soo gaareen goordhow magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in wafdigaasi uu ka mid yahay wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala oo markaasi ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo xildhibaano kale oo labada gole ka socdaan, ama federal, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare ha ahaato ama aqalka hoose, labaduba waxay gaareen magaalada Laascaanood. Wasiirro ayaa kamid ah, wasiir ku-xigeen ayaa kamid ah, agaasimayaal ayaa kamid ah. Waana wafdigii saddexaad ee gaaray magaalada Laascaanood. Marka waxaa arkaysa nin dhahayo magaalada Laascaanood eelaboorka la duqeeyey, shan madfac ayaana eelaboorka ku dhacday, dhibaato badan iyo burbur badanana kasoo gaaray eelaboorka. Waxaana duleedka magaalada Laascaanood ku sugan ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo ah guutada toddobaad ee ciidanka Somaliland, asaga ayaana eelaboorka duqeeyey. Horta arrintaas la yaab ay kugu noqonaysaa, mana ahin arrin markaasi suuragal ah. Mahad Cabaashe 100 kilomitir ayuu Laascaanood u jiraa, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Oog. Marka Somaliland iyo militarigeeda ayaa duqeeyay eelaboorka magaalada Laascaanood oo waxba kama jiraan. Waa arrin aan suuragal ahayn, aan dhoweyn, aan macquul ahayn. Meel ay soo maraana lama garanayo, mana imaan karaan. Dagaalna halkaasi xuduudka weli kama dhicin. Marka hanjabaadii iyo diyaargarowga waa socdaa, laakiin Laascaanooda la duqeeyey wax ka jira male. Waxay la mid tahay muuqaal, maxaa la yidhaha, Israa'iil ka jiray ee ka dhacay ee markaasi wiishka la yeeriyo dad kala cararaya inta lasoo qaatay la yidhaahdo magaalada Laascaanooda lagu kala cararaya. Maalin kale waxaa lasoo qaatay kuwo kale qaraxyo ayaa waxaa la yidhaha Laascaanooda qaraxyo ka socdaan. Waxaa lasoo qaatay haddana dagaal ka socdo Laascaanood hadda kor ka dhacay oo SSC dhexdooda maalin dhex maray ayaa lasoo qaatay, waxaa la yidhaha hadduu ka socdaa. Marka dacaayadii propagandada way korortay Somaliland SSC ka samaynayso. Wixii dhaca oo run ah halala yimaado. Elboorka magaalada Laascaanood lama duqeynin, Somaliland uma dhowo. Duqeyntaas aad sheegteen oo waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay dadkaas propagandada weyn oo la fidinayo hala joojiyo. Haddii aadan joojinina waxba ma soo kordhinayso. Ra'iisul Xamse Cabdi Barre uu tegi doonaa maalinta berri ah oo Sabtiga ayaa la sheegay inuu tegi doono. Maantana waxaa gaaray wafdi kale oo hordhaca oo Jimco ah. Marka si walbay noqotaba, reer SSC howshooda waa wataan, amnigooda waa suganayaan, aqoonsigooda miiskoo saaran yahay, waxooda dhan waxaa waaye waa lagu kala baxay. Marka Somaliland ama ha qayliyaan ama ha xismaan, ayaga xuquuqdooda lagu maqan yahay. Hadda waxaa leeyahay waxaa lasoo saaraya ciidamadii ayaa lasoo daynaya oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, ra'iisul wasaaraha qorsheynaya in lasoo daayo. Marka ayaga howl loogu maqan yahaba, ayagana waxay ku maqan yihiin dagaal. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha hanjabaadaasi. Dowladaha Ethiopia Eritrea weli xiisadooda sidoo u taagan tahay, xaalad weyn ayaana kasoo kordhayso. Xaaladda kasoo kordhaysana waxay tahay Ethiopia mar kale waxay kusoo celisay badda cas inay tegi doonto. Badda cas ay tegaysana waa la isweydiiyey, waxay yidhahdeen Eritrea waa baddeena, badda cas ay u socdaan bad kale ma jirto. Marka waxaa magaalada Asmara soo gaaray Cabdifatax Al Burhani, ninka haysto militariga ee markaasi dalka Suudaan oo ugu awooda badan ayaa markaas soo gaaray magaalada Asmara, wuxuuna kulan la yeeshay Isaias Afwerki, ayagoo ka wada hadlay sida isaga kaashan lahaayeen ciribtirka Dacmusriic iyo nimanka lagu magacaabo Ethiopia iyo ciidamadooda, sidii loo labadaba loo fashilin lahaa ay iska kaashanayaan, waana saanad military ayaan markaa isweydaarsanayaan. Marka xaalku ma sahlano. Waxaa u malaysaa in taageero fara badan uu helayo raalahada ninka lagu magacaabo Cabdifatax Alburhani, taageero inuu markaasi weydiistay Isaias Afwerki oo leeyahay ciidamo iyo sanad military si Ethiopia ayaa halkan qayb ka ah, Imaaraadka qayb ka ah. Marka waxaa u malaysaa taageero badan in la siin doono Cabdifatax Alburhani, hadhowna asagana markuu Dacmisriic ka adkaado, hadda inta badan waaba ka adkaaday, 30% ay ku hareen gudaha dalka Suudaan.
Inuu asagana hadhow taageeri doono markii Etoobiya oo dagaal ay la gasho. Marka isbahaysiga ka dhanka Abiy Axmed oo sii kordhaya mar mar ka dambeyso, wixii kasoo kordho xaaladahaasi isdiidan waa soo gudbi doonaa. Abiy Axmed dhowrkii maalin oo lasoo dhaafo wuxuu la kulansanaa ragga mas-uuliyiinta ah ama maxaa la yidhaha sirdoonka u ah ama maxaa la yidhaha ragga u ah saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya ayuu kulamo la qaadanaya. Wuxuuna dhahaya suuragal maahan dalka Etoobiya xaalad halis ku jira, in la badbaadiyana loo baahan yahay. Waa arki doonaa badbaadada uu sheegaya Abiy Axmed iyo qaabka wax u wado iyo meesha uu markaas weerarkiisa ku wajahan yahay waan soo qaadan doonaa. Koonfur Soomaaliya haddaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray dalka Turkiga, magaalada Antaliya ee dalkaasi Turkiga ayuu kaga qaybgeli doonaa shir caalami ah. Waxaana la sheegaya madaxweynaha inuu muddo 15 maalmood ah saddex safar uu kala bixiyey, saddex meel oo kala duwan. Wuxuu tagaa la yidhi madaxweynaha meesha lagu magacaabo Uganda ama magaalada Kampala. Wuxuu kaloo tegey Turkiga oo laba jeer isaga daba noqo. Marka waa saddex safar oo 15 maalmood gudahood saddex safar oo sameeya le odag. Marka xaaladdu ma sahlano, inkastoo dagaal ay ka socdaan Soomaaliya iyo diyaargarow iyo sanad military aad u tir badan la aruursanayo, haddana madaxweynaha shir muhiim ayuu aadaa leeyahay. Dadka faraha badan ee aadka u dacayday Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin saddex safar in 15 maalmood ku galo macquul ma ahan. Marka safarkaas faraha badan madaxweynaha wuxuu isku qaatay mas-uuliyadda ra'iisul wasaaraha, mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uuliyadda madaxweynaha, wixii o dhan isagaa isku darsaday leeyihiin. Marka hal dhinac ayuu markaasi baasha u wadaa. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin markaa fiiriso shaqa yaraanta wasiirada qaarkood, waxaa fiicanba madaxweynaha inuu shaqeeyo, oo hadda asaga safaradiisa badan faa'iida ku jirto, waxyaaba badan oo wasiirada ay soo qabteen ayuu madaxweynaha soo qabanaya. Dadka qaarna saas ay aaminsan yihiin. Waa arki doonaa dagaalada ka socda weli xuduudka halkaasi, maxaa la yidhaha, Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud weli waa socdaan, inkastoo ciidamada dowladdu ay deegaano horle ay la wareegeen, difaac adagna ay ku jiraan deegaanada Aboorey iyo meesha la yidhaahdo Ceel Cali Axmed iyo deegaano kaloo aad u fara badan ay dagaal ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in meydad fara badan la geeyey deegaanka Aadan Yabaal oo kooxda AS ah. Meydadkaasina waxaa laga soo qaaday deegaanka Aboorey oo dagaal culus ka dhacay. Marka meydadka waxaa la arkaya dadka madaxda ka gureen oo markaasi lasoo bandhigaya oo la arkaya in dad madaxa laga qabanayo. Horta waxaan leeyahay meyd madaxa laga soo guro dadkaasaa lagu yaqaanay kooxda AS, laakiin haddii ciidamadii dowladda iyo macuusliyada ay ku daysadaan ayagana in madaxa soo gooyaan, arrin qaab daran ay noqonaysaa. Qofka markuu dhinto xisaabtiisa aakhiro la aaday, marka in la kala googooyo cadcad loo qaadqaado wax micnaa ma samaynayso. Marka aniga ma aaminsani in qof madaxiisa la qaado, ama shabaab ha ahaado ama dowladda ha ahaado ama qof dhinta. Marba hadduu qofka dhinto in la qaadqaado la jijiido waa meyd xaquuqu kugu leeyahay, inaad asdurto xaquuq kugu leeyahay, laakiin in la qaadqaado la jijiido xaquuq ma ahayn, arrin wanaagsanna ma arag ma ahayn. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya iyo howlgalkiisa iyo diyaargarowga saanada military tirada badan oo halkaas kusoo qulqulinayo. Waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Dhanka kale shir ayaa ka socda mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya kaga socda magaalada markaasi Nairobi. Waxaana kamid ah dadkaasi shirka u socda Maxamed Xuseen Roble, Axmed Madoobe, Sayid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wararka oo sheegaya in Xasan Cali Khayre uu dib kaga soo biiri doono, inkastoo suuli ku biirin. Haddana waxaa leeyahay shirarkaas way socdaan. Xogo badan oo muhiim ah ayaana soo baxay oo leeyahay waxaa la doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni la hadashiyo oo la kulansiiyo si ay markaasi khilaafkooda ugu heshiiyaan. Inkastoo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu diidan yahay inuu la kulmo Axmed Madoobe oo asagu uusan u aqoonsanayn madaxweyne inuu yahay, oo leeyahay waa nin fallaagoobay ee dowladnimada Soomaaliyana ka hor yimiday, aan ciidanka Soomaaliyeedna ku laayay Raas Kamboni, sidaa daraaddeed lama hadli kara ayuu leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa inuu la hadlaa, haddii wax laisku fahmayana in marka hore lasoo fadhiista ayaa ka horeyso, qaladaadka jira iyo wax kalena waa laga heshiin karaa, marka in lasoo fadhiistaa muhiim ah. Waa arki doonaa shirarkaasi beesha caalamka ay ka dambeyso oo markaas la leeyahay waa laisugu imaan doonaa wixii kusoo kordho iyo duqeynta beenta la sheegay magaalada Laascaanood wixii kusoo kordho lagu soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka kulmi doona waxaad leenahay fi amanillah.